Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Mawliid, waa mahadsan tahay. Soomaalida naga daawanaysa gudaha dalka iyo daafaha dunidana waa salaamayna, waana mahadsannahay. Waa su-aal muhiima su-aasha aad weydiisa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago waxyar oo dowlad dhisida ku saabsan. Marka la dhisayo dowlad, horta marka hore waxaa la rabaa in lagu dhiso waxa luqada qalaad lagu dhaho principle ama mabaadi ama aragti la wadaago. Marka hore waa inay marka hore jirto aragti la wadaago. Aragtidaas la wadaago ayaa waxaa loo bedelaa ficil siyaasi ah oo ah markaas dowladiiyo fadhida. Political principle ay dhahaan ka hore ama aragtida la wadaagayo, ka kalena waxay dhahaan political structure. Political structure-ka ama qaab dhismeedka dowladda iyo aragtida siyaasadeed waxaa horeeya aragtida siyaasadeed horeysa. Dadka Soomaalidu marka waxay la daalaadhacayaan qaab dhismeedka dowladda, sababtoo ah qaab dhismeedka dowladdu waa wax loo jeedo, waa ashkhaas iyo dhismayaal, laakiin aragtida siyaasaddu waa qof maskaxda qofka maskaxda uga jira oo aadan adigu u jeedin. Marka bini aadmiguna waxay arkayaan ama ay maqlayaan ama ay urin karaan ama ay dhadhami karaan ama ay taaba karaan ayaa bini aadmigu ay si fudud u fahmi karaan, oo caalamul xawaas wax ay ku samayn karaan ee caalamul afkaar dadka waa ku adagta. Waxaa jirta marka, maadaama aysan caalamul afkaarka dadka Soomaalidu ay sida ay dowladnimada Soomaaliya noqonayso aysan aragti midaysan ka lahayn, aragti midaysan kama lahaa karaan dhismaha dowladnimada. Ama hadday maqan tahay aragti siyaasadeed oo midaysan, dhismo dowladeed oo laysla ogol yahay lama dhisi karo. Taasi waa taasaa. Tan kaleeto waxay tahay, Soomaaliya 1960kii markay gobonimada qaadatay, dhowr cudur oo ay la dhalatay ayaa jira Soomaaliya oo la daaweyn karay markaas, laakiin nasiib daro waxaa daawadii garab maray ama cudurkii cudur kale kusii daray ee nimankii askarta ahaa. Dowladdii marka awal cudurada la dhalatay oo askartii cudurada kusii dartay, dowladdii waa lagu kala tegey. Markii lagu kala tegey ayaa waxaa dhacday si dib loogu dhiso Soomaaliya, la isma weydiin Soomaaliya maxay ku kala tagta. Sababtu waxay tahay, dadka Soomaalida ayaa waxay ku kala aragti duwan yihiin Soomaaliya maxay u duntay. Tusaale ahaan, qaar waxay qabaan Soomaaliya inay Etoobiya dumisay oo ay jabhado kusoo hubaysa. Kuwo kale waxay qabaan Soomaaliya inay u duntay qabiil oo clan A iyo clan B ama beesha A iyo beesha B, waa taqaaniin adunkube, inay xukunka eena haysatay biina ka ridanaysa. Saasoo kale qolyo kale ayaa aaminsan. Dadka ku qiimeeya dhismaha, wax ku cabira dhaqaalahana, waxay aaminsan yihiin dowladdii Soomaaliya inay u duntay dhaqaale xume. Dadka wax ku cabira qaanuunkana waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay u duntay dastuur la'aan. Arrimahaas cid dhexda soo dhigtay oo intay baaritaan saxa ku samaysa tiri Soomaaliya meeshaanay u duntay ma jirto, ee inta laga dulbooday ayaa waxaa la yidhi Soomaaliya qabiilay u duntay, waa in qabiil lagu dhiso. Meeshaas waxaa ku jirta, Soomaalidu waxay gara waayeen ama ay gartaan haddii gabar iyo wiil laysku nikaaxay, hadda ka horna waa sheegay, ee gabadhu ninka ka soo cararto ama wiilka ka soo cararto, way gartaan gabadha inaan guriga lagu celin ilaa iyo la saxay dhibaatadii ka soo carartay. Laakiin Soomaalidu weli waxay garlaayihiin dalka Soomaaliya oo dal weyn ah. Nasiib wanaag, Soomaaliya meel wanaagsan dunida kagama taalo keliya ee waa wadan aada u weyn, waa wadanka 142aad Soomaaliya. Soomaaliya 150 wadan ka badan ayay ka weyn tahay. Meel fiicanna Soomaaliya waa ku taala, hawo fiicanay leedahay, baday leedahay, beeray leedahay, biyay leedahay, xoolay leedahay, daday leedahay, everything oo Ilaahay ugu talagalay bini aadmiga inuu ugu nicmeeyo Soomaaliya waa leedahay. Soomaaliya isma weydiin arrinkaasaa. Marka wuxuu keenay si aan sax ahayn ama waddo qaldan in loo maro dibudhiska dowladnimada Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.